Waxyaro sharaxaad ama naga siin kartaa beerka bani aadamka iyo shaqooyinka uu noo qabto?
Aad iyo aad. Dabcan beerka bani aadamka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qanjirka ugu weyn ee jirka bani aadamka uu leeyahay. Dabcan jirka bani aadamka wuxuu leeyahay xubno kala duwan, xubnahaas shaqooyinkooda waa kala duwan yihiin. Markii laga hadlo waxaa loo yaqaan qanjirada jirkeenna, ani waxaan ku shabihi lahaa warshadaha waaye, leannu qanjirka wuxuu soo saaraa wax oo jirka u baahan yahay. So beerka marka qanjiradaas jirka oo dhan ku yaalo oo warshadaha uu ka mid yahay, laakiin qanjirka ugu weyn waaye size ahaan markii la dhaho, weyninkiisa iyo miisaankiisa. Labo, waxaa kaloo ugu weyn yahay dhinaca wax soo saarka. Xataa dadka oo adduunyada scientistiska ee biology gaar ahaan wax ka qoro bini aadamka iyo noolaha kale xubnahooda, waxqabadkooda iyo say u samaysan yihiin, waxay aada ula yaabeen mucjizada uu leeyahay xubinta loo yaqaano beerka. Maxaa yeeley asagoo warshad ah, warshadaha waxaa lagu yaqaanaa hal shay iyo laba shay soo saaraan. Doctor Cabdullaahiyo, waxaa yaab leh warshadan loo yaqaano beerka oo Ilaahay nagu manaystay wuxuu soo saaraa 500 oo shay oo kala duwan. Yacni waxaa ka dhacda 500 oo process oo chemical ah oo kala duwan oo u dhiganta warshad 500 oo shay oo kala duwan soo saarayso. Waxay leeyihiin haddii la samayn lahaa in beerka loo bedelo warshad dhul leh, waxyaabaha ay soo saarta iyadoo lagu saleynayo, waxaan u baahan lahayn magaalo sida magaalada New York oo kale in laga sameeyo warshadahaas 500 oo shay oo kala duwan oo mid walba baaxad leeyahay. So waxyaabaha waaweyn oo noo qabta beerka oo arrimahaas ka tarjumayo waaweyn waxaa ka mid ah, number one, beerkeena wuxuu uu sameeyaa in nafaqo walba oo jirkeena soo gasho oo aan cunno, in marka ugu horeysa intaanan loo gudbinin jirkeena kale asaga laga soo rido. Positionka uu ku yaalo oo ah dheefshiidka agagaarkiisa ayaa wuxuu u saamaxayaa wax walba oo la cuno oo la shiido oo dhiigga loo soo nuugo, dhiiggaas wuxuu imaanayaa marka ugu horeysa beerkeena. Soo nafaqadaas oo dhan waxay soo martaa beerka. Soo beerka ayaa wuxuu sameynayaa wixii u baahan in la keydiyo, wixii u baahan in lasii bedelo, asagaa sameynayo. Leanno iyagoo sidooda haddii lagu soo fasaxo dhiigga uu jirka aado, dhibaatooyin badan aan kala kulmi lahayn. Marka Ilaaha ugu talagalay booskaas uu ku yaala inuu noo keydiyo, noo bedelo cunooyinka aan cunno. Lamber labo, wuxuu sameynayaa wuxuu ka saaraa sun badan oo dhibaato u geysan lahayd jirkeena oo nooga imaado cunooyinka, gaar ahaan wixii la cuno, daawo ha ahaato, wax kale ha noqdo, cunto aan cunay xataa wasaq iyo sun badan oo la socoto, maadaama aan dhahna jirka ma u gudbaysa ilaa beerka ay kasoo marto, beerka ayaa bedelayo oo ka hortagayo. Sidaas darteed waxyaabo badan oo xun oo la isticmaalo oo kamid yihiin khamrada, jirkeenna saameynta ugu weyna ku yeelan lahayd waxaa in badan yareeyey beerkeena yareeyey, asaana u dhibtoonaya arrintaas darteed ay saameyn ku yeelanaysaa. Marka sun inuu uu ka saaro waxyaabo badan oo jirka soo gala waa shaqada labaad. Shaqada saddexaad, maadaama aan dhahnay warshad waayo, wuxuu sameeyaa waxyaabo badan oo jirka u baahan yahay oo proteinska ay u badan yihiin. Proteinska uu sameeyo waxaa kamid a kuwa dhiigga ku wareego oo baabuurta howl oo qaada ah. Dhiiggeenna waa baabuur waaye, wuu wareegaya maanta dhan sida baabuurta BL oo kale. So dhiigga waa inuu marka yeeshaa waxyaabo ku jiro oo wax qaadayo. Proteinskaasa marka uu beerka soo saara. Waxaa ugu caansan protein la dhaho albumin oo wax qaadistana sameeyo. Waxaa kale mas-uul ka yihiin inuusan dareeraha dhiiggeena uusan banaanka uga bixin xididada dhiigga. Sidaas darteed haddii beerka uu soo saari waayo brotiinadaas oo ay ku yaraadaan dhiigga, hadhow qofkii waa barara, maxaa yeele dareerihii dhiigga ma celin karo, xididada ma ku jiri karaan. Kuwaa noo celin jiray, proteinska noo celin jiray. Waxaa kaloo kamid ah shaqooyinka waaweyn uu beerka uu sameeyo in uu soo saaro dhacaan loo yaqaano bile afka qalaad ama afka Ingiriiska. Kolley dhacaanka ma isbedelaya magaciisa af Soomaaliya xataa bileki waaye. Wuxuu sameeyaa dheefshiidka dufinta. Dufinta cunada ugu culus oo la cuno waaye. Chemical ahaan biyaha ma ku milmayso, waxay u baahan tahay shiidideeda waxyaabo gooni ah in loo keeno oo milaayo, sida oomada markii aan saxan dufin lagu cuno biyo caadi ma dhaqi karaan.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale waxaa u baahan tahay inaad oomo wax lamid ah jirkeena yeesho oo dufinta soo gashay madhicirada ay u milanto si loo shiido kadibna loo nuugo, oo beerkaa Ilaahay ugu talagalay marka in lagu sameeyo. Dabcan waxyaabo kale, shaqooyin kalaa jiro oo beerka waxaa kamid ah shaqooyinkiisa inuu ka qayb qaato Jirkeenna markii la sameynayo waxyaabaha qaar oo jirka ku batay oo nafaqo ah, laakiin jirka hadday ku bataan dhib keenayo, wadada laga saaro beerka ka mid ah, asoo raacinayo maadadii hadda aan sheegayn, bileka. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah cholesterol. Cholesterolka maado oo jirkeena uu sameeyo waaye, beerkaa sameynayo in badan. Banaankan way nooga imaadaa. Haddii ay nagu badatan dhibaatay keentaa. Waa ognahay kulligeen cholesterola qofkan ku batay markii la leeyahay, xididadiisa ayaa darbiyada halaabeen, hadhow dhibay keeni kartaa wadnihii iyo maskaxdii, waataan aan ognahay. So marka cholesterolkaas beerka ayaa shaqadiisa hagaajiyo, kan excesska ahna aa jirka ka saaro. Marka wuxuu ka saaraa jirka, so cholesterolkii in oo zaa'idka ahaa jirka in laga saaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, beerka wuxuu sameyn karaa kayd oo u yahay nafaqada hore aan usoo sheegay, cuntada inuu ka shaqeeyo, laakiin waxyaabaha u kaydiya waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano glycogen, oo ah sokorta. Markii sokorta qaab loo keydiyaa jirto, glycogen wuxuu ku keydin karaa oo kale vitamins badan oo kamid yahay vitamin B12, oo yani keydkiisa 2 sano camal uu nagu filan yahay. Shaqadaas aan kusoo gabagabayna, laakiin hal midna yaanan ka tagin. Kuleylka ugu badan jirkeena kuleyl u baahan yahay. Baabuurka sida uu kuleyl u baahan yahay uu ku shaqeeyo, jirkeenana sidoo kale wuxuu u baahan yahay kuleyl. So beerka kuleylka jirkeena dhan oo lasoo saaro, xubinta xubnaha ugu badan oo ku jira kuleylka soo saaro. Marka beerka muhiim uu u yahay waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah. Beerka hadduu eber noqdo, nolol ma jirto. Waa tan in la bedel lagu khasbanaado. Intaasaa marka soo koobi lahaa shaqooyinkiisa.
Aad.